Nimo Arbaco ah, 2da bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa diyaaraddii militariga Uganda ee maanta ku dhacday garoonka Muqdisho. Dhallinyarada ku shaqaysata mootada labalugeyda ee Muqdisho oo maanta mudaaharaad sameeyey, maxay ka cabanayaan?
Waxaan cabash ku nahay dowladda, khaas ahaan tiimka nabad sugidda la yidhaahdo. Haween iyo maalin isku mid ay nooga dhigeen. Aniga dad muwaadinaan nahay oo waddanka ka shaqaysata, masaakiinaan nahay, mootooyin kiraa ku wadnaa. Koorsa qaaday waa lagaa dejinaa, furaa lagaa qaada, waxaa lagu leeyahay i afgaro, haddii kale ma gudbaysid.
Waxaa kaloo aan idiin haynaa faahfaahin la xiriirta socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Qatar. Haddaba labada dhinac maxay ka wada hadleen?
Walaahi dad badan baanu la kulanay. Ra-iisul wasaaraha waddankan baanu la kulanay, wasiiru dowlaha arrimaha dibaddaanu la kulanay, wasiirka ganacsigaanu la kulanay, dadyo kala duwan baanu la kulanay oo run ahaantii aanu arrimaha Somaliland iyo sidii aanu iskaashi dhaqaale u samayn lahayn aanu kala hadalnay.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan iska horimaad khasaare ka dhashay oo deegaanka Agabar ee Gabiley ku dhex maray dadka deegaankaasi iyo ciidanka Maraykanka oo ku dhawaaqay in Israa'iil ay aqbashay shuruuda uu soo jeediyey oo xabad joojin la xiriira, iyo warbixin sidoo kale la xiriirta maalmaha xorriyadda ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsaned Kowsar. Ukraine ayaa walaac ka muujisay in go'aanka maamulka madaxweyne Trump uu ku hakinaya qaar ka mid a hubka Maraykanka uu geyn jiray Kiyef ay dhiirigelin karaysa, bay yidhaahdeen, Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa marti qaaday diblomaasi Maraykan ah si ay ula yeeshaan wadahadallo, waxayse ka mahadceliyeen taageerada Maraykanka. Wasaaradda waxay si adag u sheegtay in dib u dhac kasta ama gaabis ku yimaada caawinta awoodda difaaca ee Ukraine ay keliya dhiirigelin doonto gardarrada Ruushka inuu dagaalka sii wado halkii uu nabad ka raadin lahaa. Maraykanka ma uusan xaqiijin hubka ay saamayn doonto hakintooda, laakiin waxaa la rumaysan yahay inay ku jiri karayaan gantaalada difaaca hawada ee Batriotka iyo madaafiicda. Kremlinka ayaa soo dhoweeyey go'aanka Maraykanka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa ku tilmaamay hakinta Maraykanka mid xanuun leh xilli dagaalka Ruushka ee Ukraine uu sii socdo. Ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in mid ka mid a diyaaradahooda nooca qumaatiga u kaca oo siddeed siddeed ruux ay ku burburtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM ayaa sheegay in diyaaraddu ay lahaayeen milatariga Uganda ay ka duushay garoonka Balidoogle. Waxay intaa raaciyeen in saddex qof oo kale oo ka mid ahaa rakaabka loo qaaday cisbitaalka, iyadoo baadigoobyada iyo samata bixinta rakaabka iyo shaqaalihii hore ay weli socdaan. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa wadda baaritaano la xidhiidha sababta keentay burburka diyaaradda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegay in aan la seegi karin fursad kasta oo lagu sii dayn karo lahaystayaasha ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas ee Gaza. Hadalka Gideon Saar ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay inay dhammaystirto heshiis ku saabsan sii deynta lahaystayaasha iyo xabad joojin 60 maalmooda. Si kastaba ahaatee, warbixinno ayaa sheegaya in xisbiyada garabka midig ee ka tirsan isbahaysiga talada haya ay u badan tahay inay ka soo horjeestaan heshiis kasta oo noocaasa. Faahfaahinta kama dambaysta ee heshiiska ayaa lagu heshiin doonaa wadahadallo lala yeesho Xamaas. Xamaasna waxay sheegtay in heshiisku uu horseedi karo dhammaadka dagaalka iyo in ciidamada Israa'iil laga saaro Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ugu yaraan 15 Falastiiniyiin ah lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay duqeymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay guud ahaan marinka xalay. Duqeymaha ayaa lasoo wariyey inay haleeleen xarumo teendhooyin oo dad ay degan yihiin oo ku yaala Almasaawi iyo guri ku yaala magaalada Gaza, iyadoo carruur ay ka mid yihiin dadka dhintay. Dhanka kale, Xamaas ayaa eedeymo culus u jeedisay hogaamiye ka tirsan koox hubaysan oo ka soo horjeeda oo ka howlgasha koonfurta Gaza. Waxay ku eedeeyeen Yaasir Abushabaab inuu galay khiyaano qaran iyo inuu la shaqeeyey waxay ugu yeereen hay-ado cadow. Xamaas ayaa amartay in uu isdhiibo si loo saaro maxkamad.
Komishinka Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in la dejiyo bartilmaameed cusub oo kumeel gaar ah oo lagu yaraynayo qiiqa 90% marka la eego ama la gaaro sannadka 2040-ka, iyadoo la eegayo heerarkii sannadihii sagaashameeyadii. Bartilmaameedkan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah yoolka sharciyan ku waajibaya Midowda Yurub ee ah in la gaaro heerka eber sannadka 2050-ka. Madaxa guddigaasi Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in Midowda Yurub ay si adag uga go'an tahay inuu ka dhigo dhaqaalihiisa mid aan ku tiirsanayn shidaalka gubta. Tallaabadan waxay si cad uga duwan tahay mowqifka Maraykanka iyo waddamo kale oo isku dayaya inay daciifiyaan ballanqaadyada caalamiga ee la xidhiidha isbeddelka cimilada. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale amar ku bixiyey in Maraykanka uu ka baxo heshiiska caalamiga ee Baariis ee isbeddelka cimilada, taasoo dhacay bilowga muddaxileedkiisa labaad. Ugu dambaynna, maxkamad ku taalla dalka Bangaladesh ayaa 6 bilood oo xariga ku xukuntay ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee dalkaasi Sheekh Xasiina, kadib markii lagu helay dembiyo ah inay diiday dembiyo ah diidmo maxkamadeed. Maxkamaddu waxay sheegtay in Xasiina oo haatan magangeliyo ku joogtay dalka dariska laah Bangaladesh ee Hindiya ay ku kacday hadallo ay jeedishay bishii Disembar, kuwaas oo ay dacwad oogayaashu sheegeen inay khatar gelinayaan markhaatiyaasha. Waa xukunkii ugu horreeyey ee lagu rido iyada tan iyo markii ay u baxsatay dhinaca Hindiya kadib kacdoon ballaaran oo iyada looga soo horjeedo sannad ka hor. Qaramada Midoobay waxay sheegtay ilaa 1400 oo qof in ay ku dhinteen mudaharaadyadaas toddobaadyada socday. Xasiina waxay horeba loogu eedeeyey ay u wajahday eedeymo dhanka aadanimada ah, laakiinse eedahaasi iyadu waa ay diiday. Wararka caalamka ee BBC duna waa naga intaa, Kowsar.
Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin militariga dalka Uganda ayaa ku burburtay maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee shilka diyaaraddaas ayaa waxaa haatan qadka magaalada Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, maxaan ilaa hadda ognahay?
Kowthar, waxay ahayd aroornimadii, weliba saacaddu marka ahayd 7:30 subaxnimo, kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee helikobter ah oo ay leeyihiin militariga Uganda oo qaybka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM ay ku burburtay gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddu waxa ay ka timid garoonka ciidamada cirka ee Balidoogle oo ay fadhiyaan ciidamo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa Midowda Afrika, kuwa Maraykanka iyo ciidamada Soomaalida. Markii ay ku dhowdahay dhabaha diyaaraduhu ay caga dhigtaan ee garoonka Aadan Cabdulle ayay diyaaraddaasi burburtay, waxayna ku dhacday meel dhabaha diyaaradaha u jirta ilaa 320 tallaabo, waxaana mar keliya la arkay qiic hawada isku shareeray kadib markii uu dabqabsaday diyaaraddaasi. Bilowgiiba waxaa BBC da uu xaqiijiyey dhicitaanka diyaaraddaasi maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin. Goorsii horeysana war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya waxa uu sheegay in diyaarad ay leeyihiin militariga Uganda oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika in ay ku burburtay gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Waxay sheegeen in ilaa 7 ilaa 8 qof in ay diyaaraddaasi saarnaayeen. Saddex ka mid a waxay sheegeen in goobta laga qaaday iyagoo dhaawaca, islamarkaana isbitalka la geeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in uu socdo gurmadka la xiriira ee shantii qof ee kale ee diyaaraddaasi saarnaa oo isugu jiray duuliyaasha iyo dadkii kale ee rakaabka ahaa ee diyaaraddaasi saarnaa, oo ilaa hadda aan la ogeyn mustaqbalkoodu waxa uu yahay. Laakiin goor dhoweyd war-saxaafadeed iyana barta X ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho lasoo dhigay waxa ay safaaraddu ku sheegtay in ay ogaatay burburka diyaaraddaasi, islamarkaana ay aada uga xun yihiin, waxayna tacsi u direen qoysaska ay sheegeen xubnihii ku dhintay shilka diyaaradeed. Sidoo kale waxa ay bogsiimo deg dega u rajeeyeen xubnaha kale ee ku dhaawacmay diyaaraddaasi, laakiin safaaraddu ma aysan sheegin tirada.
Ku dhimatay shilkaasi. Safaaradda Maraykanka waxay sheegtay in xilligan adag ay garab taagan tahay Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee Midowda Afrika xilligan adag. Dabcan ilaa hadda, Cowthar, saddexda dhaawaca ah ee la sheegay maaha, shantii kale ee mustaqbalkooda ilaa hadda ma kala cadda, inkastoo safaaradda Maraykanku ay xaqiijinaysa in dhimasha jirta, laakiin ilaa hadda Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya midkoodna kama hadlin mustaqbalka shanta kale ee qof diyaaraddaasi saarna waxa uu yahay.
Ibraahimow, dhanka kale duulimaadyadii garoonka ma saameeyeen shil ka dhacay?
Si dhammaystiran uma saameyn shilkaas, laakiin maadaama dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan wax 320 tallaabo u jira markii ay diyaaraddu ku burburtay, waa qiyaasi kartaa inay saameyn keenayso. Xilliga ay dhicitaanka diyaaraddaasi ay kusoo aadayna waa xilliyada ay Muqdisho imaan jirtay shirkadda caalamiga ah ee Turkish Airline diyaaradeeda oo si maalinla Muqdisho u timaada. Waxay weecisay duulimaadkeedii Muqdisho, waxayna u gudubtay dalka Kenya, sida uu u sheegay BBC da mareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin, oo sheegay in saraakiisha Turkish Airline ay la soo xiriireen. Markii dambena BBC du waxa ay la xiriirtay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adaha ka shaqeeya tigidhada diyaaradaha oo ay ka mid tahay tan Turkish Airline. Waxay BBC da u sheegeen in rakaabkii diyaaraddaasi waday lagu dejiyey dalka Kenya, iyadoo hoteelo la dejiyey, ilaa caawan ay halkaa joogi doonaan, berrina ay diyaarad kale oo Turkish Airline ay kasoo qaadi doonto halkaas oo ay Muqdisho keeni doonto. Diyaaradaha kale ee duulimaadka maanta samayn lahaa waxaa ka mid ah diyaaradda Ethiopian Airline oo maalintii laba flight ama laba duulimaad oo toosa Muqdisho ku timaada. Labadii duulimaadba si caadi ah ayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle uga soo degeen, tii subaxii imaan jirtay iyo tii galabka imaan jirtay. Sidoo kale shirkadda Daallo Airline diyaaradeeda duulimaadkeedii maanta caadi ayuu ahaa. Sidoo kale duulimaadyada ee diyaaradaha gobolada ka kala yimaada iyana si caadiya ayay usii wateen howlahooda, marka laga reebo diyaaradda Turkish Airline oo flightkeedii ama duulimaadkeedii khadka ahaa u wareejisay Kenya maahe, shirkadihii kale ee maanta qorshaysnaa in diyaaradahoodu ay ka degaan garoonka Aadan Cabdulle si caadiya ayay, Cowtharay, usoo degeen, howlaha garoonkuna ay u socdeen.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho. Toos ayuu qadka ugu jiray, wuxuu warbixintii ugu dambeysay naga siinayey diyaaraddii militariga Uganda ee maanta ku burburtay garoonka Muqdisho. Waa tahay, markana wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay dalka Qatar, halkaas oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasiim Al Thani. Socdaalkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne Somaliland ah uu ku tago dalka Qatar. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa haddaba Nimcaan Cismaan uga waramay socdaalka madaxweynaha ee Qatar.
Walaalaad baad u mahadsan tahay Nimcaan iyo BBC daba. Ujeedada socdaalka iyagu run ahaantii waxa weeyaan uu qeyb ka yahay safaraan beryahanba wadamada aanu ku maraynay. Safaradaasuu qeyb ka yahay. Ujeedadiisuna waxa weeyaan sidii Somaliland ay ula samayn lahayd iskaashi iyo engagement wadamada dunida hadba intii aanu ka gaadhno. Marka taasunbuu ka mid yahay safaradii aanu Kenya ku tagnay, Jabuuti ku tagnay, wadamada kale aanu ku tagnay ayuunbuu kanina la mid yahay.
Yaad la kulanteen marka intii aad Qadar joogteen?
Wallaahi dad badan baanu la kulanay. Ra-iisul wasaaraha waddankan baanu la kulanay, wasiiru dowlaha arrimaha dibaddaanu la kulanay, wasiirka ganacsiga aanu la kulanay.